Laakiin madaxweynaha ayaa yidhi Berberi kuma habboonee, waxaa la geynayaa Xaraf iyo Wadda Bariis baa la geynayaa iyo meelo kale aan isla garanayno. Sideedan nin sida la ii sheegay waxay ku xaniban yihiin Cabdalla oo xusbiga Waddani taageera ayaa idinku jire, dhulkiina waa la xayray. Arrintaasi kacdoon shacab bay keeni doontaa. Waxaa la ninka gurigiisu quraaradii how guryaha kale heshiidsiidin. Carabkii baa toos u guranaya. Carabkii iyo waxaa dhacday madaxweynihina toos wada macaamilaan. Deegaankaasi weliba sanduuq codeyneed ma leh, iskuul waxbarasho ma leh, goob caafimaad ma leh, biyo ma leh. Muxuu ahay xukuumaddan xuquuqoshka wadda ee muxuu ahaye dilaalinta noqotay ee la shuraakowday ganacsatadii waddanka? Waa salaamaya warbaahinta muxuu ahaye madaxa bannaan, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan maanta oo aan booqasho ku yimi muxuu ahaye Berbera, tuulooyin ku dhowna aan soo maray, inaan muxuu ahaye saddex qodob ka idhaahdo arrimaha aan kusoo arkay Berbera ee maanta ka taagan. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan dhulka, arrinta dhulka weeyaan. Waxaa jira muwaadiniin badan oo reer Berbera ah oo muxuu ahaaye dhul badda u dhow hore looga xayiray, madaxweynuhuna uu digreeto ku soo saaray inaan 200 oo mitir wax ka yar loo jirsan karin. Marka sidaynu ognahay dee muxuu ahay muwaadiniin badan oo marka hore 200 oo mitir in ka dhow badda u jirtay oo dhismayaal waaweyn iyo muxuu ahay hodheela iyo kule baa jirtay. Kuwaa imika maanta aan taaganahay ee halkaa baddii aad arkaysaan aan cagaha kula jira waxa weeye 10 mitir bay u jirtaayo. Digreetadii shalay soo baxday ee muxuu bil gudaheed soo baxday, haddana waa taa loo fasaxay in muxuu ahaa 10-kaa mitir la dhistay. Halkaa ciidu taa aad arkayso waa kaas isku maraya, seeskina waa naga dhinaca taagan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, halkaa kale deyrkaa kale ayaan taaganahay ee muxuu ahay dhisan waxaa le muwaadiniin reer Berbera ah oo muxuu ahay sideed nina oo weliba kuwa aan soo sheegay maanta loo ansixiyey. Dowladdii hoosena may sharcigii dowladda hoosena may haysan, kii howlaha guudana may haysan, bilaa sharci bay ku dhisanayaan. Waa shirkadii waaweynaa ee muxuu ahay kambaniyada waaweyn ee dalka ka shaqaynaya lacagta haystay. Muwaadiniintii aan waxba haysanna waa taa ka xayiran ee kuwa aan imika giyaarkooda taagan ee hore looga xayiray ee dhistay. Sideed nin baa wada leh oo ku jiro ex mayor Cabdalle Sandheera uu ku jiro oo muxuu ahaaye 50 mitir uu ku leeyahay. Sideedan nin sida la ii sheegay waxay ku xaniban yihiin Cabdalle oo xusbiga Waddani taageera ayaa idinku jire, dhulkiina waa la xayray. Halkaasay maraysaa nimankaasi. Wasiirkii hore dowlad muxuu ahaye howlaha guud warqad ogolaanshaha inaanay dan guud hawshaas ahayn ee dhulkoodaasi dhul tahay oo loo ansixiyey oo sharcina ay ka haystaan dowladda hoose oo mayarku siiyey bay haystaan. Waana taa ka xayiran ee muxuu ahaye deerkooda aan taaganay. Waxay la layn tahay Mansoor bay muxuu ahaye la layn tahay iyo saldhigga biliiska. Intay badda u jiraan baa inuu jirtaa. Taa kale ka horreysa maanta ee aan dhex taaganayn waa taa loo fasaxay. Dee qolana laga haysto, qolana loo fasaxa waa sharci darro. Miskiin baa miska la fuula le baa la yidhi. Masaakiinta in lagu tacadiyo muxuu shirkadaha waaweyn lacagta haysta ee muxuu dowladda qabaxda u tuuraya ee muxuu ahaa laaluushka siinayana in waxooda loo fasaxo, kuwa kalena muxuu ahaaye laga haystaa waa sharci darro. Waxaan leeyahay kuwana waa dhisanayaan muwaadiniinta halkaa iyo kuwa kale ka xayiran yihiin la midka ahay reer Berbera. Kuwaasina muxuu ahaye shirkadaha waaweyna marna odhan maayaan waa wajahadeedii, marna odhan maayaan muxuu ahay maxkamad la tegi maayaan. Meelo badan bay nimankaasi soo mareen, maantana kuwaana waa tala sii daayay. Waxa weeyaan arrintaasi kacdoon shacab bay keeni doontaa. Waxaa la ninka gurigiisu quraaradii how guryaha kale heshiidsiidin. Shirkadaha waaweyn ee dalka shaqaysta ee muxuu ku macaasha masaakiinta reer Berbera inay muxuu ahay dhulkoodii ay lahaan jireen weligoodba inay ka qaadaan ee ku dul iibsadaan oo muxuu ahay weliba aanay kala iibsanin waa ayaan darro. Waxaan leeyahay ka taxadira. Shirkado waaweyn oo muxuu ahay weliba qaar la wada leeyahay baa ku jira, waxba hadda magacaab maayeen. Waxaa qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye tuulada Xabaalo Tumaalood oo aan soo maray maanta. Waxa muxuu ahaaye dhagaxii ka guranayay.
Shirkadda Carabka ah ee muxuu ahay Imaaraadka ee dhisaysa muxuu ahaa bayska militariga, halkaasoo aan taasoo aan muxuu ahay bulshadii deegaankana cidi kala hadlin, mas-uuliyiintiina lagala hadlin, deegaankiina cabanayo, shirkadihii muxuu ahay subcontract qaadan jiray dhagaxa inay ka iibiyaan, ay Carab ka iibiyaan ba ahaydna, iyaguna way cabanayaan. Carabkii baa toos u guranaya. Carabkii iyo waxaa dhacday madaxweynihina toos wada macaamilaan oo lasoo dhaafo maayarkii, barasaab lasoo dhaafo, uqaal lasoo dhaafo, odayaal lasoo dhaafo, ganacsado lasoo dhaafo. Halkaa ayay maraysaa oo muxuu ahaaye ay arrintaasina ka socotaa. Inaan bulshadii deegaankaasi weliba sanduuq codeyneed ma leh, iskuul waxbarasho ma leh, goob caafimaad ma leh, biyo ma leh. Dhagaxii Ilaahay ku marnaystayna waa taa maanta sharci darrada lagu guranayay, Carab weliba contractor laga soo dhigay oo aan muwaadiniintii reer Somaliland ee muxuu ahaye iyagu guran lahaa inta laga joojiyey Carab loo fasaxay. Taasna waa dar. Waxaan leeyahay Carabka dheefteeda waxaad ka heshay deegaankuna wuu ka falcelin doonaa. Annagoo xildhibaanadiina muxuu ahaye raalli kama nihin. Wixii aad ka hesha baad leedahay. Deegaanku si degdeg haddii aanu wax ka bedelin qaabka uu soconayo ula macaamilayo muxuu ahaaye yaan leetaa. Arrintaa waa inuu halkaa muxuu ahaye faraha ku dhiga. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa jiray mashaariic la socday Imaaraadku bixiyo oo DP World iyo waddada iyo la socday oo Imaaraadku ugu talagaleen danyarta reer Berbera in 300 oo guri loogu dhiso oo muxuu ahaye si kirada qaaliga ay uga raystaan oo muxuu ahaye ay u awoodaan inay galaan, dhulkoodiina muxuu ahaye loo diyaariyey. Laakiin madaxweynaha ayaa yidhi Berberi kuma habboonee, waxaa la geynayaa Xaraf iyo wadda Bariis baa la geynayaa iyo meelo kale aan isla garanayno ha la geeyo buuri, boqollaha looga tago iyagii. Taasna waa yadaro. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee tabashooyinkii cabashada ka qaba muxuu ahaaye xukuumaddan Muuse Biixi iyo xukuum qarqooshka ay waddo, waxaan leeyahay idinka oo keliya gaar idin maaha walaalayaal, ee waanu idinla qabnaayo. Maxay nin waliba waayihiisu laabta ku haystaa, waanay muxuu ahaaye qarxaysaa dhowaan, meelo badanna waa taa ka qarxday. Waxaan leeyahay sidaa daraaddeed waxay gaadhay xilligii aan intaa wax ka badan looga dulqaadanayn ee tallaabo laga qaadi lahaa muxuu ahaye xukuumaddan xuquuqooshka wadda ee muxuu ahaaye dilaalinta noqotay ee la shuraakowday ganacsatadii waddanka ee muxuu ahaaye kamidada soo horkacaysa. Waxay noqonaysaa haddii sharcigii shaqayn waayey dee in gacanta loola tago aad.